Soomaaliga ku hadasho oo dhan dan u ah oo horseed iyo horumar u ah. Aad baan runtana la isugu sheego, dadkii shalay dhisay laga wada martigeliyo oo loo yeero oo aan ciduna ciil qabin, runna la isu sheego. Waan ku hambalyaynayaa shirar badan oo baa dhacay.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo, shirkii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirkan oo kalea buu qabtay oo laba geesood noqday. Shirkani muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore uu qabanayay madaxweynihii hore ee Puntland?
Wuxuu kaga duwanaan karaa haddii cadaalad iyo jirto, run la isu sheego, ummadii Soomaaliyeed oo dhisatay magacan Puntland inta la isugu keeno ay shaxda ka wada muuqdaan, wada tashigana ay ka muuqdaan, wuu ka duwanaan karaa, kalsoonina way ka imaan kartaa, saas uga duwanaan karaa.
Waan gartay. Maxay tahay waxyaabaha hor yaalla oo looga baahan yahay wadatashiga shirkan hadda la qabanayo?
Sidaad la socotid, waxaa jira dad badan oo Puntland ah oo markii hore wax tabanayay ama ciil qabay ama qaarkood khilaafyo yarahoo kusoo kordhay markii hadda maamulkan cusboonaa oo uusan waxba socon la soo kulmay oo horey usii jiray, maamulkan haddaahuna uusan usii daadegin oo ku bilowday oo khilaaf horey usii jiray oo aad arkayseen oo shaashad laga wada fiirsanahayay. Aan jeclahayna hadda inuu shirkaasu ay ku dhammaadaan, sababtoo ah Puntland waa state aada u ballaaran, dad badan oo Soomaaliyeed baana kala degana, ayagu qabiil haysu kala saareen. Dadkaas marka shalay wax wada dhistay inay iska arkaan oo ay wada qancaan, xaladhalayna laga noqdo wixii lasoo maray, ayuu ku noqon karaa mid run ah. Laakiin hadduu qaado waddadii hore ku socday, waxaa laga yaabaa inuu fashil ku dhammaado. Waana jeclahay in hadda uu wax ka duwanaado oo ay kasoo qayb galaan dad aan markii hore kasoo qaybgelin ama laga talageliyo baan jeclahay, oo runta la isugu yimaado oo laga wada hadlo waxa dhabta ah oo ka jira waddanka gudihiisa ama khilaafyada ku batay la dhammaystiro.
Waan gartay. Xilligan maxaa kusoo beegay baa la dhihi karaa shirkaasi?
Xilliga kan waxaa kusoo beegahaya arrimo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baahiyo badan oo Puntland gudaheeda ka jira, habacsanaan badan oo ay ka jirto ay ka mid tahay. Waxaa jiray mashruucyo Puntland ka socday oo hadda wada taagan, sida waddada Garowe iyo u dhaxaysa Gaalkacyo, oo sidaan la soconno hadda gabar uur leh ay ilmo ka soo duuleen gaariga jugjugtiisii. Waddadaasna haatan dadka haddaan laga qaban dad badan ay keliyaha beeli doonaan. Sidaan la soconno, goobjoog ma ahayn, laakiin waxaan maqlay waddadaas gabar maraysay baa ilmo ka soo dhaceen jugjugtii, ilmihiina ay dhinteen. Goobjoog anigu ma ahayn xaadir, laakiin sidii la ii sheegay xogta aan maqlay, waddadana anigu waan maray oo runtii waan arkay oo anaana indhahayga kusoo marayba. Runtii waddadaas hadda sida la ii sheegay maamulkaaba hadda meesha jaygaa sameeyo hadda haya Puntland, laakiin waddo maahan la mari karo. Idaacadduna inay soo dubto indhaheeda ku aragto waa arkeen, laakiin hadda meeshaan marnay maamulkaaba sameeyey baa layihi 300,000 ba ku baxshay. Laakiin waxa weeye markii horena musuq maasuq ayaa galay oo ay ku istaagtay, waa maamulkii ka horreeyey sida hadda aan la soconay ama idaacadaha ka dhegaysanay iyo Jarmalka. Marka anigu dadweynahaan la hadlayaa, dadweynuhu inay isku tashadaan oo aysan cidna wax ka sugin, oo dhaqaalaha markii hadda cid ama biyo qaadaan ama ay wax ku dhacaan haba la siyaasadeeyo, loo ururiyo meelo kale oo lala gaaro. Inay siday u ururinayaan way ku mahadsan yihiin shacabkii reer Beledweyne biyuhu qaadeen oo shacabku iscaawinayay, laakiin inay arkaan gudahooda iyo waddada waxa ka jira oo tiyoo kale jeebka inta loo furo loo qabo kiishka loo ururiyo, maxay ku dawan tahay?
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muddooyinkii dambe Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhex jiray khilaaf. Shirkan haddii hadda la isugu yimaado oo sidii ku habboonayd uu maro, ma laga yaabaa madmadowga dowladda federaalka iyo Puntland ku dhex jira inuu ka baxo?
Puntland Waxaa ka horeeya marka hore qofku markuu gurigiisa nadaabiyo buu horta shir kale iyo dad inuu wax ku darsado uu u gudbi karaa. Laakiin markii Puntland ay gurigeeda iyo iyadu isku tashato oo horta meel istaagto, waa loo baahan yahay dhaqaale iyo dalba way leedahay. Habboonaan lahayd in wada shaqeyn abuurato dal googoy oo laga saaro wixii Puntland looga khaldan yahay laga saaro, wixii khalad ay dowladdu leedahayna ay khaladkeeda qaadato. Laakiin anugu haatan dowlad loo ciil qabo oo xoog leh oo dalkii maamulaysa maba arkaba, oo dadkii ku filan oo wada gaari karta oo kafaysa oo amni sugi karta oo dalkii ku filan maba ay jirtaba. Laakiin waa dowlad fadhiidahoo soo dhaafila runtii, saan hadda anigu u arko maba soo gaarinba meelaha qaarkood. Hadday imaanaysana ciidan xoog le iyo ku timaada. Waxaa la rabaa wuxuu inay ku socdaan rabitaanka shacabka, inay ku socdaan.
Waa tee dowladdaas fadhiidka ahi?
Waxa weeye dowladda hadda la leeyahay Soomaaliya waxay fadhiid ku tahay xoolihii iyo gobolladii dadkii shacabka ahaabaa diyaaradu baqda ku haysaa. Haddaysan amnigii sugi karin oo aysan waxayn karin, dee Puntland maba soo gaari karto. In badan baa ka sokayso. Markay intaa xasiliso ayaa Puntland la isu imaan karaa. Puntlandna aayaheeda ay dhisato sidii kale oo ay israacdo. Markay israacdo Puntland waa loo baahnaayo, waa la. Laakiin hadda ay Puntland kala daadsan tahay, maxay dowlad kusoo kordhin kartaa? Ama siyaasad aysan ka midaysnayn, ama aysan dhaqaale ka midaysnayn, ama iyadii aysan wada jirin oo aysan mowqif cada inta sidaan kale talada tan isugu timaado ay soo saarto, markaasay odhan kartaa iyadoo salaadiin iyo aqoonyahan wixii dowladda federaalka miiska ay soo saaraan wadahadal oo aan luuq ku jirin oo cad oo aan shaksi iyo labo dowladda la hadlayn, ee dowladda ay shacabka dad laga soo xulay, maamulku waa meeshiise, ay la hadlaan, loo gacan baneeyo in dowladdu wixii fasiilaadahoo waddanka ay deeqihiisii lasoo helahayay ay qaybtooda siiso, waddo saxana loo maro. Laakiin haddii dowladihii la abuse gareeyo oo ay waxba la socon, waxay dadweynuhuna wadooyinkii iyo caafimaadkii iyo biyihii nadiifka ah aysan haysan oo iyo caafimaadkii, laba nin de waa isu imaan kartaa siyaasad kala disan, beri bay wada shiri karaan. Waa sahal inay wada hadlaan dowladda ama ra'iisul wasaare ama Farmaajo iyo Deni isu yimaadaan inta Muqdishona waa isugu tegi karaan, Puntland Garowgana waa isu imaan karaan. Laakiin waxa weeye, maxaa Puntland dan, maxaase shacabka dan u ah weye muhiimaddu. Waa isu imaan karaan ayagu oo haddaba isma dhabca, amba maamulkiisuu hayaa, wayna waa dhici kartaa inay wada hadlaan. Laakiin waxaa laga hadlahayaa wax shacabka dan u ah oo ka soo baxay oo markiiba la gaarsiiyey, ama gurmada ama wadda ha noqoto ama ha noqoto biyo ama caafimaad ha noqoto ama daawaa, miyaad haysaan?
Waan gartay. Markaan intaas kaga imaano, hadda shirka ka dhacaya Garowe waxaa kasoo qaybgelaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee ku matala Puntland baa kasoo qaybgelaya. Muxuu noqon karaa go-aanku marka?
Golaha aqalka sare ee Puntland dadka hadda ku jira weligood waa joogeen, dad cusub ma ahan, dad wax kusoo kordhin karaana ma aha, mana noqon karaan. Shacabka reer Puntland baa arrintaas iskale. Ninkaas weligii meesha waa fadhiyey, mushaarna wuu qaataa, biilkiisana wuu helaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye weligood waa fadhiyeen shirka, kuwaas waxba kuma soo kordhin karaan. Sababtoo ah
Waan gartay. Shirkani hadda hadduu qabsoomo, ma laga yaabaa inay Puntland iyadu hoos isu eegto oo danaheeda u khaaska hoos u eegto, wadooyinka iyo hadda waxyaabahan aad sheegaysa ay dib u eegto? Ma laga yaabaa iyagu inta isku tashi sameeyaan?
Taasay faa'iidadu ku jirtaa, taasaa la danaynayaa, taasay u dhowahay inay ku jirto oo aayahooda ay gartaan oo meesha ay wax ka khaldan yihiin kana qalloocan yihiin la soxo, markaasaa loo gudbi karaa wixii kale oo aad la heshiinaysaan ama dalalka dariska ama dowladda hadda aad sheegaysid oo aad leedahay waa shaqaynaysaa. Sababtoo ah iyadu horta ha isxallido, iyadu markay khaladkeeda saxdo way saxmi kartaa, dadna way laha kartaa. Laakiin iyadu horta meel intay istaagto wadooyinkeeda iyo waxeeda wixii ay u heli kartana shacabka inta u yeerto, hadda shirka dhacaya ha la weydiiyo, halkaas ha laga bilaabo deeq ururinta wadooyinka. Shacab dowladduna waa shacabka, ma ahan laba shaqsi, mid maamul haya iyo mid madaxweynaha ma ahan dowladdu. Ayagu Waa adeegayaal weydiiya dadka shacabka baahidiisana, waa inay dad ku dhex leeyihiin u matala oo dadka lasoo doortay oo xildhibaanada intay u diraan ay dhahaan baahiyaha dadka ha lasoo qoro oo ay soo celiyaan. Intaasaa xildhibaanada iyo kuwan hadda aad leedahay aqal saray ku jiraan baa loo diray. Shir looma dirin. Shirkaanoo kale markuu imaanahayo, nin walba meeshii laga soo doortay inuu dhibaatada ka jirta ama wadala-aanta ama caafimaad darrada uu keenay ahayd. Laakiin isagu dowlad ma ahan, mana matalo, mana kama shaqeyn, waa wakiil. Wakiilku dad buu soo doorto ku fadhiyaa, ama rijin buu ka yimid ama deg buu ka yimid. Hadduusan degmadii ka warqabin oo diyaarad soo raaco oo inta Garowe miis ka qadeeyo uu ka baxo, dee wuxuu u qabaa qadatan miiska saaran iyo hawsha tano inay guri walba yaalaan.
Waan gartay. Marka intaas kaga imaano, hadda maxaad ugu baaqaysaa dowladda Puntland iyo shirka iyo waxyaabaha kasoo bixi doona iyo shacabka Soomaaliya iyo wixii la gudboonba?
Waxaan la gudboonahayaa mar walba iftiinku ama intii hadda aan arkahayay oo aan jiray, mar walba shirka ay wax ka soo dhacaan oo dowladda kumeelgaarka kaga soo baxday wixii lagu dhisahayey ama la isugu imaanahayey, ha lagu kala aragti gadarisanaado ama ay qodoba yihiin, shirkaasoo kale ay ka soo baxayeen. Marka in shirka kan dhidibada inta loo aaso wax laga bedelo, meeshii la isugu imaan jiray markii xarigu qalloocday ahayd in Puntland wadadeedii lagu soo cesho oo ay qaadato waxa kaga aadanta Soomaaliyeed iyo tan Puntland intaba iyo isugoynteeda iyo shacabka Soomaaliyeedna aan laga yeelan Puntland ee nin kastoo degan oo Soomaaliyeed uu kasoo qaybgal kana tala bixiyo. Intaas taasaa Puntland waxtar u ah.